Xaaladda caalamka meesha uu marayo mararka qaar waa loo baahan yahay. Wararka gudaha keliya ma ahan, bannaankana inaan aadno. War deg dega ayaan idinka dabageyn doonaa, kadibna waxaan soo qaban doonaa dadka xaqa u leh inay meeshan ka warramaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday inuu tago dalka Uganda kadib fashilkii wadahadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Eedda fashilka waxaa dusha laga saaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu wado hurin colaado iyo dagaallo ka dhaca gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in uu yahay qaswade ama qaswadanimo. Sidaasi darteed waxaa loo sheegay inuusan caasimadda dalka Uganda ee loo yaqaano Kampala imaan karin ilaa uu jawaab ka bixiyo sababta uu u fashiliyey wadahadalkii isaga iyo Axmed Madoobe, iyo weliba duulaanka uu ku yahay gobolka Gedo, iyo in uu burburiyo maamul sharciyad ku dhisan. Caawa xaaladda Villa Soomaaliya waa hadhahadhac, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Kambaalo waa loo diiday. Marka bahasha inay isku xiran tahay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Waxaana loogu diiday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii shirkii Kismaayo uu soo fashiliyey darteed. Waxaa hadda qadka ku jira, ma arkaysa, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum, aqoon-yahan.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aadana waad mahadsan tahay, adiga khayrta kale waan salaamay. Haddii safarkii Kambala markuu baaqday mudaaharaadkiina waa baaqday, soo ma aragti? Wallahi haddee igu soo dhacday, maadaama la yidhi mudaaharaadkii berri uu baaqday, waxaan idhi 100% Xasan Sheekh ma tegaya Kambala, waana sababtaan usoo jeeday inaan Soomaali la wadaago. Soo ma ogid? Shaki kuma jiran iyo ninkani balaayu damacsanaa way la gooday, xagga lay kala gooday.
Marka isagu hadduu baxo balaayuu samaynaya. Marka mudaharaadkan Mudaharaadkan sababta uu macnihii dhegta wax ugu sheegayay oo jilbaha u qabsanayay koraa, macnihii safarkiyaa loo diiday.
Shaki kuma jirin, shaki kuma jirin.
Marka hadduu baxo balaayuu dhigi lahaa.
Balaayu dhigi lahaa, waa aarsan lahaa ninkani mucaaradka, nimankan Hawiye aad buu doonayay inuu uga aarsado, hase yeeshee way u suurageli weyday. Marka inuu ka dhaansaduu rabay, inuu dhinaciisa ka maalo, maaragtay, laakiin maadaama safarkii baaqday, isagii baa jooga, fiiri.
Laakiin cajiib soo cajiib maahan in mudaharaadkii uu baaqday, safarkiina uu baaqday, safarkiisi Kambaala inuu baaqday, mudaharaadkiina inuu baaqday?
Ha, way isku xiran yihiin. Warbixinadeena xalay aanu dadka la wadaagnaa waxay ahayd hadduu tago tii ugu xumayd baa dhacaysa, hadduu joogana lama yaqaan wax dhici doona. Iyo wax yaraan dhex gashto arrintan korneelka ka wareysanaysa Falastiin. Aadanow, meeshan Qase la yidhahdo, horta shacabka waa la dhameeyey 2dii milyan rekorkooda keliya hadda waxaa la hayaa 1 milyan oo qof. Run ahaantii waxa dhan waa la qarinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiin baa miska la kollay, miska la fuulalay. Alright, laba sanadkii saddexaad baa hadda u bilowday xasuuqa, laakiin hal maalin oo la weeraray meeshan Qadara oo weliba dabaq la toogtay oo weliba la doonaya Xamaaskii wadahadalka ku jiray in la dilo, waad aragtay 57 waddan oo muslina iyo intaas yaa usoo hiiriyey, soo ma aragtid? Lacag way hadashaa, naclada ku dhacday. Qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam addunya malcuuna, adduunyada nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam waa la nacdalay, soo ma aragtid in lacag loo hiiliyey? Fiiri maamaahayaha Soomaali, soo ma ogid? Badankoodu waa aayado Qur'aan ah. Marka kuwii saasa, kuwaasi waa Carab Zionist. Horta waa inay Soomaalida fahmaan waxaan Soomaalida ku fiirsanaya dhibaatadii, waxan iyagaa la shaqaynaya saas oo kalea ka horeeya. Marka meeshan riwaayad baa jirta, dembiilihii la oran jiray Tony Blair ayaa la rabay in maamul kumeel gaara oo Falastiin lagu xasuuqo lagu sameeyo. Ninkaas aad ogtahay dagaalkan muslimka lagu xasuuqay ee Bush isagu bilaabeen, War on Terror la dhaho, 30 milyan muslim lagu dilay ayuu uu ka qayb qaatay. Marka waxani waa riwaayad. Waxaa la doonayaa nimankaas maaragtay in hubka laga dhigo, kadibna marka hubka laga dhigo la xasuuqo, wax alla wixii rag oo dhan la dilo, inta ka soo hadhana maraakiib qaxootiga lagu guro koonfurta Spain, Andalusia, meeshii muslimka la oran jiray, in halkaa la dejiyo. Wadamo badan oo Yurubiyaana qarsoon oo ogol, Canada ogol, waxa waa dad dee dadkii baa la dhameeyba. Marka waxaana waa gudahay Carabtu, moogtahay aadanow, Qur-aanka kitaabka Ilaahay subxaana watacaala Munaafiqiinta Ilaahay suurad buu siiyey, Suuratulmunaafiqiin baa la yidhaahdaa. Suurado badanna waa lagu sheegay. Miyaad ogtahay Qur-aanka ma jirto suurad la yidhahda Suuratulyuhuud? Kuwanaana ka daran. Sababtu waxay tahay, waxa weeye, munaafiqiintu iyaga ayaa ka xun niman kuwan kale ee wax balaayadan wada, iyagaa ka xun. Marka Carabtu waxay go'aansatay sheekadii ay nimankan koofiyada yarta ku sameeyeen Jarmalka oo ahaa Jarmalka, German Empire, oo Yurub oo dhan haddaad maqasho dee waad aragtay, Yurub waad iga taqaanaa. Yurubta laguu sheegaaba waa Germanic, soo ma ogid? Iyo xoogaa yaro Slav oo xagga bariga, ma ogtahay? Marka German Empire waxaa lagu baabi'iyey nimanka koofiyada yarta ayaa 6 milyan u loogay dadkoodii. Way loogeen, way la degeen statekii Jarmalka. Jarmal weligii kasoo kaban maayo weligii. Go'aansadeen inay 2 milyan oo Falastiiniina iyaguna u loogaan oo statekii Zionistaha ay la degaan. Hadda Israa'iil fiiri, macnaha meel kale iska daya, hadda madaxdii Talyaaniga ayaa caawa waran loo soo jarayaa, soo moog? Marka meel kastay tagaan habaarkii baa kusoo baxay, way baaba'een. Macnaha meel laga soo taa Suuratul Israa bay ku jirtaa. Waxaan oo dhan nimankan waktigoodii baa yimid. Ani inay aakhiru zamaan, macnaha very late tahay, wakti dambe, gelin dambe oo aakhiru zamaan weeyaan. Waayo cadaalad darradu markay halkaa gaadho, Ilaahay Qur-aan ku sheegay subxana watacaala, oo dadka yidhaahdaan "Mataa nasrullahi?" Gargaarka Ilaahay waa goorma? Waa marka adduunyadu Ilaahay subxaana watacaala halaago, dulmiga qabto. Hadday Xasan Sheekhna waabad ujeedaa, shareecadii baa lagu yaa maaragtay lagu tumanayaa. Fiiri markay leeyihiin ilmuhu 18 buu ku qaangaaraa, waxa waaye macnaha ma 3 sanaad dembi dhaaf loo samaynaya meeshu? Ma baadari baan iyo ma odayga boobkii shaqadiisa?
Laakiin dastuurka xataa dowladdii Farmaajo markay joogtay waxyaabo noocaasi u eg la keenay. Waxay dhaheen wixii shareecada iyo macnihii maqaasiideeda ka hor imaanaya maba laga doodayaba, dastuurkani saasuu qoraa, saasay dhihi jireen. Hadda laakiin maxay uga doodayaan haddii isla dastuurkii waa dastuurkii?
War waxaan baarlamaanka lagu sheegaa haddii adaa sheegay waxay yihiin ku noqon maaye. Waxa weeye 15 sano qofka muslimka ku qaangaaraa oo camalkiisa shari khayrba loo qoraa. Marka 18 markay leeyihiin waa wax gaala usoo dhiibtay, waana wax diintii shareecadii 100% ka hor imaanay. Lakin waxa ayaan darra ah Sheekh Cali Wajiis iyo nimankii kale ee hadda ka hor maamahdii Nebi Suleymaan riyadii uu sheegay ahayd doofaarro beer cunayo oo boqor boqor weyn oo doofaar dhex fadhiyo, waa saas oo kale. Macnaha cid ka hadlaysa ma jirto, cid kitaabka alla daafacaysa ma jirto. Dadkaniya waabad la yaabaysaaba, dadkani afkay muslimka yihiin, qalbigoodu waa meel kale. Doolarkaa xukuma, waa macnaha waa wada cabdurdinaar. Fiiri, arun ma aqaan Kenya may leedahay sharcigan, umalayn maayo muslim baa xoog ku leh. Ethiopia ma lahan, muslim baa xoog ku leh. Wadamada muslimku joogaan oo dhan ma lahan, xataa Afrikaanka caadigaa waa diideen, soo ma ogid? Weli waa dad conservative oo dhaqankoodii hidahoodii haysta. Marka niyow nimankan
Sayid Cabdiraxmaan, aan ku weydiiyey, Afrikadan markaan wareegay, iyagoo Afrikaan oo haddana gaalo ah, iscadaynta ma jecla dumarka inay iscadeeyaan. Macnaa inta badan macnii lama ogola waddamada qaar. Sidoo kalena ma arkayse khaniisnimada iyo waxaasi lama ogola. Sabab?
Aadanow, dulmi haddaad
Waana madow, waana muslim, waana macnihi muslim maahan aan dhihi lahaa.
Ha, waa masiixiin badankooda ama dad iska cawaan Afrikaana. Waxa weeye niyow, munaafiqiin, khaa'imiin, tuug haddaad maqasho waa dadkan muslimka sheegta. Soomaalida kow, Carabta labo. Macnaha anigu wadamo badan baan maray. Fiiri hadda nimanka Itoobiyaanka masiixiyiinta markay yihiin, shaygu hadduu yahay 100 bir wuxuu ku dhihi waa 100 bir. Laakiin Carabta haddaadan fiiri, waan ku noolaan jiray Carabta anu soo haddii aadan luuqadda dadkan si fiican u aqoon, shaygii maaragtay $10, $20, $30 bay kaa qaaday. Price-na laguma qoro, waad ogtahay, price laguma qoro. Wax kasta waa wada hadal, waa wada xaajooda, negotiation. Halka galbeedka price tag ku qoran yahay wax walba oo scannerka saa loo marinay. Marka niyow, Ilaahayna subxaana watacaala aad buu uga hadlay aayadaha miisaanka iyo yiri iska ilaaliya dadka khiyaamina. So macnaha waad la yaabaysaa dadkani, macnaha waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waa wax marka ni waa wax khayr caadiya. Marka niyo waqtigii munaafiqiinta joognaha iyo waqtigii koofiyada yartaa, rasuulkeena sal ly slam 13-kii sana ugu horreeyey qabiilkiisii Qurayshaha oo mushrikiin uu la dagaalamayey. 10-kii sana oo Madiine jooga rasuulka sal ly slam wuxuu dagaal kula jiray almunaafiquun iyo nimanka koofiyada yara, waana nimanka hadda adduunyada haysta. 1917-kii bay labaduba soo noqdeen, iyagaa haysta. Xasan Sheekh iyo fiiri waxaan Soomaaliya isku haysto dhan koonfurta soo mogina wadaada yihiin. Deni ka soo biloway, Deni, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Axmedoobe, kulli waxaan oo dhan waa wadaado. Haddana Waxaan fisqiga wadoo dhan waa wada wadaad. Macnaha waa mucjisan iyo waa waxyaaba la yaab wey. Hadda Xasan Sheekh fiiri, macnaha markaad aragto saas waa ninkani aninu muslim yahay shaki baa igaga jira, waayo wuxuu masaajid ka samaynayo fiiri. Ninkan anigu hal erey baan ku haystaa khatara. Maalin baa wuxuu yidhi, masaajidku ka hadlayey, wuxuu yidhi dadka rumaysan inaan ku jirno doomsday waa dad waalan. Doomsday macnaha waxa weeye dadka rumaysan inay macnaha saas oo kale aakhiru zamaankii tahay. Fiiri, fiiri, waa dad waalan buu yidhi. Fiiri ninkani hadday waan dhegeysanay corneelka, macnaha waxyaabahan fiiri, cirbadan dadka lagu duro in badan oo dadka ka mid a maskaxday ka fadhiistaa. Graphene oxide baa la dhahaa, waa maado adag, jirka dhexdiisa ku socotaa, anteenadaa wadda. Fiiri aadano, waa sida subaga, subag fadhiya maaragtay, subag fadhiya haddii dab la saaro maxaa dhaca? Soo ma fido? Waxaani waa saas oo kale, magnetic baa yaa wadaya, birlab baa wadaysa, telefoonkana wadaya, meeshii loogu talagalay markuu geeyo yaa laga shaqaysanaya. Marka niyow waqti xun baan ku nool nahay. Waxaan wallaahi wabilaahi watallaahi way akhursamaan. Dad badan baan arrintan ka dhaadhacayn oo ku jira. Hadda nebiga sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi laba qof oo wuxuu yidhi nebigu sal ly slam go' kala gadanaya oo midna cirifka hayo, midna cirifka hayo, iyo buunkii qiyaamu ku dhacaya, bug meeshii bay ku dhacayaan soo mug. Marka niyow dadkii lagama dhaadhicin karo. This is end, tani waa adduunyada dhammaadkeedii. Waayo waxaad arkaysaa kitaab buu haystaa, wax walbuu haystaa, si kastuu haystaa. Xasan Sheekh fiiri, macnaha Abiye Sheekh buu ahaa. Maxaa ninkan maalka iyo agoonta iyo maatida iyo maxaa dadka danyartoon maxaa ku dhibay? Fiiri waxyaabaha yaab kale waxaa macnaha madaxaaga kaa weyneynaya. Fiiri, xataa qaar baa la ehela, qaar baa la qaraabaa. Dadkan xataa nasabiyadda marka la dhaho waa dadkii dadka ugu xigay, waxyaabaha laisku ciqaabay ku jirtaa soo moog. Marka niyo wallaahi bilaahi tallaahi waxani waa mucjiso. Halaagii adduunyaduna Soomaalidu wuxuu ka mid yahay, gaar ahaan koonfurta, meelaha uu ka bilaabmay ku jira. Horta Soomaaliya o dhan baa naxariis daran, waa dad sicir barara, waa dad tuuganima, waa dad musuq maasuqa. Macnaha waad la yaabaysaa, aad baad ula yaabaysaa. Waxay dee odayga sayidkan waa ka yiri gabay ku yiriba, musuq maasuq waa Soomaaliya meheradeedii. Macnaha musuq maasuquna waa waxyaabaha ugu weyn ee diinta lagu halaagsamo, waayo miskiin baa lagu cadaadinayaa. Marka saaxiibu xaaladdu ma fiicna.
Waay, su-aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii uu ka baaqday Uganda, laakiin samata bixinta iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya Kismaayay rabaan maalmaha soo socda inay aadaan, marka ay ku shiraan, isla markaana golaha fulinta ay dhisaan, maxay taasi la macno tahay?
Waa iska ila meereyso uun, waa ila meereyso. Hadduu Ilahay kuu ron yahay oo waxaan naf lahayn. Waxaan oo dhan haddee waa fiiri, waxani waa koox mafia. Fiiri nimankan Hawiye hadda Xamar jooga, macnaha Xasan Sheekh maxay ku haystaan? Hadduu berri uga tago gobolladii kale ee Soomaaliya ma keeni karaan. Macnaha Koonfur Galbeed baa ugu sokaysa, cuqdad bay ula tegi, waxa ma xallin karaan. Waxani waa sidii lacag loo dhici lahaa uun. Fiiri hadda waan maqlayna kii raxweynka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee arrinta Geda loo xilsaaray ee ay Kenya baasaboorkoodii ka qaadatay. Fiiriday, waa dad waddankoodii baabi'iyey oo raba inay waddankooda baabi'iyaan. Marka macnaha waxa weeye Mareexaankuna reer la xukumi kara ma aha, habarteed bay ka tahay. Nin Raxweyne haddii loo tago, uu Garbaharey u tago, uu dhaho xukun, xabad bay ku dhufanayaan, shakigama jira aniga. Maad ogtahay ciidamada Axmedoobe? Ciidamada Axmedoobe ma lahaane, ciidanka Jubbaland baa iska lahay. Qof kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqon kare. Ciidamada Jubbaland ee hadda tegey meeshii Buulaxa way tegi jiray dhulkaas, dhammaantood waa Mareexaan. Waayo Axmedoobahan ma doonayo in intuu ama qabiilkiisa ama Soomaalida kale ee sheer wadaagga kuwa meesha intuu diro ay Mareexaanku dilaan, cuqdad qabiil baa imaanaysa. Kolka mar kastoo Mareexaanku kacaan, koox Mareexaana loo diraa oo isla iyagii uuna. Marka laakiin dhibaatadu waxay tahay macnaha qoladan Raxweyne iyaga macnaha Digle Mirifle maxaa ku dhacay niyo? Say u ogolaadaa ninkan Xasan Sheekha inuu kormaro, inuu iska adeegsado, inuu wuxuu rabo suu rabo ka yeelo? Macnaha wuxuu doonayaa inuu Axmedoobe hadday maba gaarayaan. Fiiri, gaday joogayaan, Mareexaan bay kala qaadayaan, gadayaa isku haystaa. Wargada hal nin oo kuumada ama Soomaali kala ama xataa Raxweynta kuma haysato sobow. Raxweyntii la deganayd ee dhulka lalahayd, wallaahi wabilaahi, magaalada Luuq ahaa nabad bay kala qaateen, waa isdaayeen. Waa ayaa is haysta, Mareexaankii baa is haysta dhexdoodii. Marka waxay Raxweyn uga kala dhex gasho oo dhibaato uga timaado, cuqdad qabiil uga timaado. Yiri Xasan waa munaafiq, waa jirjiroole, meeshaa fidna unbuu rabaa macnaha inuu ka tuuro iyo wax iyo dee siyaasad doqonnimo oo ninkaa Deniye maaragtay lagu ibtilayay nimanka kale oo walaaladiisa Oo doqonnimo. Marka niyo wakti waxaan ku noolahay, wallahi, dembiilayaala, waktigii dembiilayaasha dhacay. Hadda fiiri, hadda Etoobiya oo kale dagaal baa ka socda, laakiin macnaha dee fiiri, macnaha ma aha mid waddankii la burburinayo. Fiiri, anu 7 bilood ka hor waa markhaati baad iga tahay, adigana waad joogtaa Etoobiya. Haddii Addis Ababa wax isbeddel aad ku aragtay? Ma meel bilqaysan baad aragtay? Ma wax la caydhsan baad aragtay? Qoomiyado la kala soocay maad aragtay? Laakiin innagii haddii hadda magaala haddii hadda Hawiye iyo maaragtay Digil Mirifle isdilaan, Xamar waxaa ka bilaabaysaa businesska ama ganacsiga Digil Mirifle la boobo, kan la boobo. Marka niyow dadkan Soomaalidu, saaxiibo, runta la isku sheegayaa, runtuna waxaa la yidhi ragga madiisa way ka naxdaa.
Hawiye iyo Digil Mirifle tookadan Hadday Xamar isku dagaalaan, gacanta isla galayaan, way isbaabi'inayaan.
Ha, fiiri, waxaan ka hadlaynaa waa waxaas. Taasaa la diidan yahay.
Gacan waayo maahane Sidii 91-dii Daarood macnihii ay ku sameeyeen oo guryahooda ay ka dhaceen Raxweyn, ma yeeli doonto. Way isbaabi'in karaan bis.
Dee se hadda see u yeelaan? Xiniyahoodii iyo calooshoodii iyo maatadoodiiba meeshay taallaay, ma macnaha bay ka lugeyn karaan? Macnaha kama tegi karaan. Fiiri, Daaroodka dulmi baa saaray, soo mog dul. Markaan run kuu sheego, fiiri, anu Xamar baan ku koray, saasaan ku koray. Dulmi baa saaray, dulmi bay kuwa weliba gaar ahaan dowladdii Soomaaliya waxay burburtay 10kii sane ugu dambeysay, waana markuu mare siyaa Alla u naxariisto oday Maxamed Siyaad Barre Mareexaan noqday. Mareexaanku waa dad maamulka aad iyo aad u xun. Anigu awal hore fikirkan ka qabay, kumbuleeldi waa bedelan yahay, waayo reer baadiyaal bay iska ahaayeen, dad tacliinla ma ahayn. Soomaalidii abuse bay ku bilaabeen, qabiil bay ku bilaabeen, maaragtay laba jeebleen bay ku bilaabeen. Odaygaas maalinkuu tol yeeshay ee tolkii ugu yimid, hadda fiiri, macnaha iyagu dee sidan macnaha Hawiye oo kale mooriyaan mayna ahayn dadka suuqa ku dilay, laakiin macnaha dee damage bay ku hayeen, abuse. Marka niyow say tahay ba adeero, meesha Soomaaliya wallahi rajo ma lahan. Waxa waaye waddamadan dariskuna hadde fiiri dantooday arkaan. Anu ma aqaan waxa Kenya naftigeedu Jubbaland iyo Axmedoobe wataan, maybe qayb bay rabaan inay la go'aan. Ogow taariikhda webiga Jubba wixii galbe qorax dhac ka xiga ee dhulka hadda Jubbaland la yidhaahdo, maaragtay NFD bay ka tirsanaan jirtay. Ingiriiska Talyaaniga siiyey 1929, 1929kii, maadaama Talyaanigu Ingiriiska siiyey gobolkii bari ee Libiya, galbeedka Masartaad aragtay Libiya ahaan jirtay, xaggaa la siiyey, isna kan uu siiyey. Marka Talyaanigu Kenyaanku waxay rumaysan yihiin ilaa webiga Jubba inay iyagu leeyihiin baniyo, inay iyagu leeyihiin. Waana sababta maaragtay nimankan Ogaadeen ee sirdoonka Kenya oo dhan free hand loo siiyey, layidhi waxaa go'aan ka gaara ciddaa rabtaan, waxaa rabtaan sameeya. Markan iyo wallahi qaranka Soomaaliyeed dadka ka naxaya hadday jiraan, waxa waaye macnaha meel xun buu ku jiraa. Sheekh Shariif waa ninka keliya ugu macquulsan, hase yeeshee fikir dheer ma lahan. That's the problemka. Hawiye oo dhan dowladnimadii waxay kusoo koobeen kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye, marka laga reebo koox iyagu maaragtay Habargidir u badan oo doonaya inay Shabeellaha Hoose dadkan Digil Miriflaha ka dhacaan, gaar ahaan beelaha Diglika ee waddankaa degan, oo Diglikuna dhaqan ahaan iyagu nimankan waa u jilicsan yihiin, aad bay ugu jilicsan yihiin. They cannot stand up macnaha rightkooda iyo sidooda. Marka adeerow, say tahayba waddankeenii wixii ay oran jireen 91kii baa la galay, wallahi hadduu sii galay, hadduu dhab u galay 91 la isbaabi'in oo balaaya ka dhex dhici hadduu galay. Gabadhii hadda maaragtay meesha ka baxday ee Cabdisalaan ka dambeysay, waan maqlayaa habareerta ayaa tiri iyo codi baan doonaynaa inaan tagno annaga Puntland, waxba nooma dhexeeyo. Fiiri, waa isla weyne waxaasi. Anun iyo Ilaahay baan u hadlay gartii, moogtahay, waa isla weyne saaxiibow. Dadka macquulka ay hoob inay dhegeysanayaan, waxaas waa isla weyne iyo kibir. Reerkani macnaha reer dhulkooda laska qaadan karo oo la dhihi karo annaga aan fiiri. Haddii ay reer Puntland iyo Somaliland, horta nimanku waa dowlado, beenna alla ku taalo. Somaliland waa dowlad, Puntland waa dowlad, laakiin haddii waa weli waa laba qabiil, waa Majeerteen, Isaaq. Marka qabiil qabiil laguma haysto, qabiil laguma haysan karo. Dhulbahantana Samaroon ma aha, Gadabuursi ma aha. Gadabuursi Samaroon waa hoos, moogtahay, Gadabuursi baa aabbaha. Gadabuursi oo kale ma noqon karaan, dad la haysan kara ma aha. Marka inta dhiig kaloo Soomaali daadan lahaa, nimankan waxaa habboon in say rabaan loo yeelo. Iyaga naftooda khalad bay sameeyeen, walaalahooda Artiya gaar ahaan jirteen aad bay u caawiyeen, karabe hiil iyo hoobay u noqdeen. Inay immediate haraatiya ku dhuftaan lama rabin, laakiin waxaa la doonaya si caqliyaysan oo heshiisii walaalnimo ku jiro inay noqdaan. Haddee meel kastan iyo Soomaalidan iyo marka saaxiiba uu ciladaasaa jirta. Odaygii Xasan ahaa kambaaladii waxaa isku xiran iyo mudaharaadkii, soo ma aragtid? Waxaan waa game, anu ma aqaan meelay u socoto. Xalay baan aad uga hadalay. Hadduu Ilaah kuu rooyahay dadkan, anuu ma ogtahay idaacaddaadan anu waxaan jeclahay inaan dhegeysto, koob dheer qaxwa usoo qaato. Weliba hadda markaan Faafan joogay, wallahi oo bilaahi, dadkii oo dhan baan baray, ma ogtahay? Hotel baan deganaa baadiyahan iyo Markaasaa 500 oo qof baa iman oo dhegeysta idaacaddano. Aniguna dhegeystaan jeclahay. Dad meeshan waxaa ka hadla macquula, wadaniyiina. Horta gabadhii Abgaale abwaanada ahayd waan baafinaya iyada. Gabadhaas geesiyad bay ahayd, aad baa lagu diirsaday. Marka niyo saaxiibu say tahay baa adiguna waad mahadsan tahay. Soomaalida arrinkeedu ma fiicna niyo, cudur qabiil la yidhaha laynaga yaa Soomaali galay. Qabiilna waxaad ogaataa qaran ma noqdo. Weligaa ay Allaha ummad qabiil ka fikirtay qarannimo heli mayso, waayo qarannimadu waxay ka kooban tahay qabiilo kala duwan. In dowladda laisku shaal laisku gashto maaha, in laisku abuse gareeyo maaha. Waxani waa dhibaato. Soomaaliya waxay dowlad dhaba heshay 70kii ilaa iyo 78kii. Gebigeedaba Soomaaliya 8 sano keliya dowlad ma heshay. Haddaad qof tacliin iyo waxaan wareysanaysid, sagaalkii sanana niman SYL la yidhaha iska qaraabsanayay oo hadduu Ilaah kuu roon yahay Majeerteeniya dig lahaa. Mirifle waa la kormaray, Mirifle Maxamed Siyaad Baraa soo dhoweeyey oo albaabada u furay. 8daa sana keliya Soomaali midaysnayd oo Soomaali la mideeyey, oo xataa ciidanka Soomaaliya magaciisa waa la bedelay, ciidanka Soomaaliyeed baa loo bixiyey. Hadda ciidanka deegaanka ee booliiska Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida, ciidanka booliiska Soomaalida ayaa la yidhaha ama Soomaaliyeed. Soo ma og lama dhaho waxaas, waayo ragga dhisay waa raggii saraakiisha ka ahaan jiray booliiskii Soomaaliya. Weli fikraddii baa ku dhegan inaynu dhammaanteen meel kastoo mu tagno wax wada leenahay oo saas oo kale ah. Marka niyow macallin, waan ku salaamay saaxiibow, halgamaa weyn baa tahay. Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si toosa inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, sida sharafta leh, xigmadda leh, aqoon-yahanka, ma arkayse, meeshaan uu uga soo gudbiyey nimcada huruda maskaxdiisii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.